Foodayda inta badan marka ay kurayga ee la xifaaltamayso, isla markaasna wax badan ka dhexeeyo, haddii ay jaanis ay ku hesho, inta badan dhibaato badan bay u geysanaysaa. Intii ay ku istaagtay ayaa waxa ay ku dulmartay xeradii ariga oo markaas dhiriq badan ay hor taallay, amaba xeradina roob intuu ku da'ay ay taalla meesha iyada ah, dhiiqa aad u fara badan oo weliba saaladii amaba xaarkii ariga uu meesha mataqaana aad intay dhiiqada isqabteen ay meeshaas mataqaana aad jaqanta u tahay. Intay tiri meeshaas ma geli karo iyo wiilkii seexisay meeshii riddi way ku istaagtay, arigii soo maashay, way kusoo noqotay, way kusoo istaagtay. Bismillah. Dhacdadan aan ka sheekeynayno waa dhacdo xaqiiqa ah qof ku dhacday, nin uga sheekeeyey baa iga sheekeeyey. Meeshay ka dhacday hadda ka sheekeyn mayna, laakiin dhacdadan dul maraynaa waa mid ka mid ah dhulka Soomaalida ay degta ayuu ka dhacay. Wiil baa wuxuu yidhi waxaan la noolaa aabbahay, islaan kale ayuu qabay, hooyaday mataqaana anoo yar bay dhimatay. Marka aabbahay islaan kale ayuu guursaday, waa waxa la yihahdo eedo, dadka qaarna aayo, ninba sibuu dhahaa, yaa soo korisay, wuu kusoo koray gurigeeda. Marka aad bay ii dhibaateyn jirtay u dhahay, dhibaato aan caadi ahayn ay gaarsiin jirtay. Waa meesha sheekada Soomaalida inta badan ay dhahaan aabow waxaan waxba kaa dhibeynin, anna wax i taraya ii dheh, oo ah war wiilka dhiilka u buuxi, waxa kaa dhici maayo, anigana mataan waxbay ii taraysaayo, haddii dhiilka lii buuxiyo meel bay ii qoynaysaa, adigana wax kaa dhibi maysa, intaa kaliya ii dheh. Meeshay ka soo raacday sheekadaas yay ahayd baa la yiri. Wiilka wuxuu yidhi marka dhibaato badan baa i haysatay, gaajo badan baa jirtay, markuu duqa uusan joogin aad baa lii dhibaateyn jiray buu dhahay, dil hadday tahay iyo hadday gaajeen tahayba intaba. Xoolahan raacayaa subaxii anigoo waxba afka saarin, maanta dhan xoolahaasaan la jiraya, habeenkii baan keenaya, habeenkii mataqaanaay waan yar seexan, cunto fiican yihiin baa laga yaaba, caana wax yar baan saa dhihi, bas rafaad badan baan ku qabay buu dhahay. Laakiin arrintu waxay maalinba maalin ka dambaysa, marka gabar yar waxaa jirta islaanta kale ay dhashay isaga walaashii ah, oo markaas dee foodley soo korisa ah, oo asaga ay isku dhow yihiin, marka xifaaltan baa ka dhexeeyay. Dee tan iyada hooyadeed baa u noolo u joogto, aabahayna wuu la joogaa, marka garab fiican bay mataqana helaysay, laakiin ninkan garab ma helayo, inkastoo aabaha asaga uu fiicnaa, laakiin inta badan guriga ma joogi jirin. Waxaa dhacday buu yidhi marka maalin maalmaha kamida baa roob aad u da'ay, roob baa da'ay. Markii roobka uu da'ay yaa waxaa dhacday marka inay islaantii ay tiri gabadhii orod ariga soo maal fiidkii. Marka maanta ariga baan la jiray, fiidkii baan ariga soo xareeyey. Markaan aan xareeyey ariga, roob badan igu soo da'o, aad aan u gariirayo, yaa gabadhi waxay tiri hooye meeshii irida ariga loo marayo waa jaqanti oo waxaa weye dhiiqa badan baa taallo, ma mari karo. Na hebel seexiyo ku mar bay tiri. Marka hebel seexi ee ku mar. Aadamuhu sidiisa mataqaanaay kibirka marbuu soo bilaabaa, marka marba ka dambe uu kasii dari, wuu ziyaadaya. Waa arkayseen Fircoon iyo Namruudi waa kay ilaahnimo ay sheegteen. Saa daraadeed marka wiilkii baa la yidhi halkaa seexo, saanta u timi raa seexa waryaa, meesha dhiiqada ahayd yaasaa loo seexiyey. Way ku dulmartay, arigay u gashay, way soo maashay, way ku soo socotay, way ka soo baxday. Intay meeshii aan jiifay go'aan baan qaato dha, marka go'aan kama dambeys ah inaan reerkan dib dambaba aan u soo aan u joogin. Waxaa dhacday markii ay gabadha tagtay ay israaceen iyadii hooyadeed ay qolka sii galayeen, halkaasaan ka baxo aniga marka waa kuray, waan iska dhaqaaqay u dhahay, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Dhulka wuxuu yidhi waa qam, roobkii baa da'ayo, shuux baa socdo, libaax baa markaa hiraagayo. Saan u socday markaan muddo aan socday yaan geed hoostii yaan galay buu dhahay. Ilaahay baa meesha igu ammaansaday. Haddee qabow iyo hurdo iyo waxaas ma jirto, nin ladan baa ka sheekeeya waxa cabsina warka dah bas. Habeen meesha markaan baryey oo qoraxda ay soo baxayso subaxii, yaa halkii kasii boodu dhah, kaba la'aan, biyo la'aan, gaajo, haraad. Saan u socday, yaan u socday, yaan u socday, yaan u socday. Markaan meel dhexa marayo yaa rag geeley ah yaan ku baxay. Kuwii baa i wareystay, ma soo dhuntay? Ma soo dhumin. Wuxuu yidhi ree abtigay halkaa joogo yaan u socdaa, ilma adeera wax isiiya. Caanay iyo maalin caanihii baan ka cabay, biyo yarna waan ka cabay, waan sii socday. Marka galabkii dambe waxaan ku dheelmaday reer abtigay ah yaan ku dheelmaday u dhahay. Kuwii baa wiilka ma soo dhumay? Waa ma soo dhumay, reerkan kasoo tegay intaan yar joogay dhowr beri waa noqon baan ku yiri. Marka Waagan isgaarsiin ma jirin, dadka lagu wada xiriiro ma jirin. Habeenkii meesha iska dhelmaday, waan ka cunteeyey, waan iska joogay. Habeenkii waan baryay, aroortiiba markii xoolihii la foofinayeyba waa sii dhaqaajiyo dhah. Waayo meeshan lafti aysan ku nagaan karin baan ogahay, oo berri intii loo imaado la weydiiyo liigu arko liigu celinaya meesha. Saan liigu celininba kuwan laftooda ka cararsan war. Marka waan tegey meel magaalo ah oo markaas xirta aad u joogtay yaan imaadu dhahay. Magaalada iska soo galay, masaajid baan iska seexday. Waxaan ku dhahay dadkii masaajidka tukanay, war xerow waan haye, waxa ii raadiya. Masaajidka liiga istaagay, reer baa yaa i qaabila. Halkii baan ka bilaabay marka dugsi qur'aan, qur'aanka barashadiisa, kutubtii yaa halkaas xerow caadi ah yaa noqduu dhahay. Intaan xerowga ahaa oo meesha aan joogay, markaan dhowr bil joogay meesha la qabsaday, nin faham badan oo dhaqso mataan wixiiba waa garan kartaa in markay baadi kusoo koraan way faham badan yihiin. Qur-aankii aad aan u bilaabay oo kutubtii aan ku ficnaaday. Yaa reer baa waxay sameeyeen marka reer aan la joog ka cunteynayay. Nin baa wuxuu yidhi, now dukaanka ii seexo. Inaa Soomaaliya garanaysa ama dukaan waa la seexan jiray. Xertaa lacag ku qaadan jirtay. Dukaankaas habeenka seexanaysa, aroortiina ninka iska lahaa mataqaanaya imaanaya, fiidka furaha lagu siinaya. Dukaankaasa marka lacag baad ku qaadan. Lacagtii baan ka qaadan jiray, waan urursaday, waan urursaday, waan urursaday, xoogaa bay ii noqotay. Maalinka meel yaroo muxuu ahaa meherad ah yaan camirto dhan. Marka waxa ilahay meel ka wada wey, meheradii baa dhag way un kala kacdu dhahay. Haw, qur-aankii dhameeyey, kutubtii qayb badan bartay, meeshii meheradii ii kala kacday, dukaankii iska soo tegey. Reerkii mataqaanaa markaas kafaalo qaaday. Waxaan iri, war iska raalli ahaada, way baash way toostay. Halkii baa dukaankii, dukaan kale, guryo gado, islaan guurso. Waa muddo dheer kadib, waan soo koobay. Waa dambe oo 20 sano ku dhawaad laga soo wareegay yaa waxaa dhacday in reerkii duqi dhibay waa hor dhintay asaga. Reerkii abaar intay gashay rafaaday, yaa waxaa lagu yidhi, war nin ina hebel ah yaa magaalo heblo jooga oo taajir ah. Reerkii inta xoolihii kasoo le'deen, wax haystaan aysan jirin, baaba'ay oo abaar mataanay ay ka dhigtay, waxa ilahay sheegi karaan unbaa kusoo daata. Ninkan hadda reer intuu iska haysto, dukaamo haysta, meeshaan ay leeyahay oo u kala kacsanta. Way i imaadeen reerkii, waa soo dhaweeyey, waa ninkii hebel ahaa, waa sasalaanay. Islaantii way garanaysaa, laakiin gabadhan yarta ma garanayso waxay samaysay. Marka waxay tiri marka islaantii way ooyi. Marka islaantii habartaheed way iska ooyeysaa. Maxay la ooyi? Waxay la ooyi dhibkii ay samaysay. Ninkan go-aanka habeenku qaadanaya bay garanaysaa, laakiin gabadha yarta ah ma fahansano. Ninka inuu kii ahaa ma garanayso iyada, aad ma fahansano. Carruurtaa marka aamusiin, hooyo maxaa ku dhacay, maxaad la ooyi? Nolol fiican baan galnay, guri fiican baan degannahay, maanta cuntaan haysanaa, wax kastaan haysanaa, maxaa ku dhacay? Maalinta wiilka waxay tiraa, muxuu ahaa, eeday iga raali noqo, wixii ugu dhacay, laakiin waxaa qoraa inaad horumarkan aad gaartay maanta inaad gaartaa qorneed, annaguna waa nalagu sababay. Haddaana maalinkii sidaas aanan ku geli lahayn, adda maanta taajir maadan noqon lahayn oo guri aad joogi lahayd. Saa daraaddeed marka wiilka wuxuu yidhi, aan waxa idinma qabo. Markii aan magaaladan imaaday ee nolosha ii furfurantayba, wixii waan ka baxayba, wax alli wixii cuqdad idin hayba fartaan ka qaadayba, waan idin cafiyey. Laakiin habarta waxaa la yidhi habeenii maalinba ida way ilman jirtay. Marka waxaa weeye qofka kaa taagta yar looma taagsado.